Xogayaha annagaa leh, afhayeenka annagaa leh, wuxuu annaga. Nimanka ku dulman, reeraha ku dulman, nuxurka reere waaweyn baa nimanka inkaar qabayaasha dhan baa ku jira. Xanaano idminta kuma jiro. Xanaano waa ragga jecel Warsangeli gobonimadeeda. Xanaano kuma jiro, laakiin Xanaano idminta waa la shaqeeya. Sayid og salaamaya. Xanaano idmanta waa la shaqeeyaa oo wuxuu la shaqeeyaa dagaalkii Calmiskaas inuu galo maanaa rabin annagu qoladeeda gobonimo doonka ah, Jamaal iyo abwaanka guddoomiyaha baarlamaanka iyo aniga iyo siyaasiin Ducaale iyo ma rabin Dabaraani iyo idmanta ragga ugu baarisan weeyebe. Dabaraani waa ku jiraa, waa ragga ugu waaweyn idmanta. Nimanka wararka idmanta yaa siraha keenaba xero Warsangeli, ninka soo waraysa, soo dhagadhageeya ee Deni u keena. Ila idmantu Deni bay hoos tagtaa iyo Ciro. Horta mid ogaada, idmantu Deni iyo Ciray hoos tagtaa. Xukuumadda idman Deni iyo Ciro ayay hoos tagaan, waana niman raba in Warsangeli aanu istaagin oo Majeerteen iyo Isaaq lacag ay ka qaataan. Madaxweyne Soomaaliya inaanan doonin, mid Puntland inaanan doonin, mid Maakhir inaanan doonin. Nimankaa idmanta la dhahaa waxay diidayaan iyo waxay doonayaan la kala garan maayo. Yacnihii waxay diidaan inaan dekad dhisano. Maalintaynu xanaaqno qoladeennan kale ee gobonimo doonku, waddada waxaad ku garanaysaa waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo Midigale ordaya. Bal haddaan idman jirin waxaad ku ogaataan ayaan dhaweyto guddoomiyaha baarlamaanku ma keenay foostooyin daamura. Alla idmanto hawl badan, alla idman taariikhdeeda miyaan ka goyoonaya caaw? Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Alla idman taariikhdeeda waxyaabaha samaysa mataqaanaa, 16 sano waxay gadanayeen daamurka beesha caalamka laga keeno. Dowladaha caalamiga ardayda Mudug iyo Boosaaso lacag ma laga ururiyaa oo ma la dhahaa waxaa lagu dhisayaa Ceeldahar iyo Ceergaabo iyo Baran iyo lacag ma laga ururin jiray? Yaa cuna? Idman baa cunta, idmantaa cunta lacagta waddada lagu dhisayey ee Ceeldahar iyo Ceergaabo ee ardayda laga ururiyo. Idmantaa cunta. Daamurkay gataan, daamurkay gataan, daamurka wadda halakana 16 sano ma la dhisayaa? Imaaraadku maandhow marka ma noo keenay daamura? Waddadii waa istaagtay. Yaa istaajiyey? Idman baa istaajiyey. Beri iisoo duuba, beritoole intaad tagtaan imidagaleed car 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 qalab yaalla waddada soo hela. Qalabkii dhan waa la qaaday, bilka horena waa joogeen. Sawir baa lagu gelayaa, shaqaa socotaa lagu oranayaa. Daamurkii Imaaraadku inoo keenay inta la iibiyey baa waxaa lagu dhisaa Xamar baaba lagu dhisaaba, Dayniilaa lagu dhisay, Dayniile baa lagu dhisaa. Xogayaha lacagta kusoo dhacdaa, Imaaraad baa daamurka ku taageeraya. Gabar baa lacag laga soo qaadaya Baran joogta, mid Dhahar joogta, mid Gaalkacyo joogta, mid Boosa joogta. Lacagtii markay ururto bay qaybsanayaan. 16 sano miyaa 90 kilomitir dhisi waaye? Harti oo dhan intay isu tageen. Ya aamin idman baa meesha ku jirta. Tuute tuuje Sayid Cumar Caabi, Sayid Cumar Caabi idmanta waa ku jiraa. War idmanta waa lagu dhan yahay, waa dowlad 40 sane Warsangeli maamuleysay. Somalilandtana xarumay ku leedahay, Xamartana waa ku leedahay, Puntlandna waa ku leedahay. Nimanka waddada iibsada weeye, caagalaysta, mashruuc walbana cunaa, isbid eriyada nimanka keena weeye oo yidhi haddii dowladda Warsangeli dhisto annaga talada baa naga hoos baxaysa. Yacni jiritaanka Warsangelida la dagaalamaan. Jiritaanka Warsangeli la dagaalamaan. Way waxay aaminsan anigu Axmed Foocaddaa haddaan taliyo, Jamaal uu taliyo. Adiga Jamaal nin ka shaqa badnaa Warsangeli miyaad garanaysaan? Dhahar intuu keena wada garanaysaan mashruuc intuu wasiirka ahaa, waddo ha noqoto, caafimaad ha noqoto, mc mabeenta ba ilmahareyaalo ilaahay ku dhashay. Nin wasiir Xamar ka noqoto Jamaal ka shaqa badan miyaa garanaysaa? Jaamac midhihiisu maandhow soo shiriirgelinayay jaamacadda Maakhir inay jaamacadda ummadda Soomaaliya noqoto oo dufcaddii ugu horreysay ka qalajibisay 4 sano kadib arday Warsangelaya inay ka qalajibiyaan Baran oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed noqoto. Soo mashruuca Jamaal ma keenin? Dhismaha Kuwait baa keentay, laakiin wasaaradda waxbarashada Soomaaliya soo kuma xirna.
Soo Jamaal ma keenin oo jaamacadda ummadda idin kama dhigin? Soo midhihii Jamaal maaha? Jamaal maxaa kursiga loo dhaafiyey? Maxaa loogu diiday inuu xildhibaan noqdo? Yaa la dagaalamay? Waxaa la yidhi waa qorax soo baxaysa, qorax soo baxaysa weeye baa. Jamaal naga qabta, Jamaal hala naga qabta. Dhooba miye? Dhooba yaa naga qabtay? Dhooba yaa kursiga dhaafiyey? Soo ma ogid habeenkii Dhooba lagu weerarayay guddoomiyaha baarlamaanka in Idmanto xubno ka mid ah ay ku jireen madaxtooyada oo lacag ay soo qaateen? Ma ogtiin inay dee lacag ka soo qaateen qaar Idman ka mid a? Dowladdan Idman ee xere Warsangeli ka jirta, ee Somalilandtana fadhida, Xamartana fadhida, Puntlandna joogta, ee ummadda isku dirtay dee dad waxay haystaan deni inuu wax wardanigu heshiis wuxuu leeyahay Idman dowlad baa nooga dhisan deegaanka dibindaabye qaabilsan. Maalintii Dhoobaxa bedel la dhacayay Garoowe la weerarayay, xubno ka mida guddoomiyihii Idman baa fadhiyey madaxtooyadu joogay. Ina Geesood Idman kuma jiro, isagu wuxuu rabaa kursi madaxweyne inuu noqdo rabaa. Sool iyo Sanaag inta laisku daro inuu madaxweyne ka noqdo. Eg, Idman maaha ninku hadduu madaxnimo doono, Idman maaha. Idmantu waa nimanka waxyaabaha hoose doonaa ee diida inaynu dee madaxweyne noqono. Haddaa madaxweyne noqoto, Sool iyo Sanaag ka noqoto, soo dekada ma keenaysid, soo airportka badhan ma dhisayso, soo mashaariic ma fulinayso, ilaa madaxweynea tahay. Eg fiir, ninku markuu hadduu madaxweyne doono waa laandheere wey. Abwaanka iyo Ina Geesood iyo Jamaal iyo madaxnimay doonayaan si aynu dekada iyo laamiye iyo Idmanta looga guulaysto. Macnaha siyaasadooda Idman waa ka fog tahay, heer federaal weeye. State inay madaxweyne ka noqdaan, federaalka la xidhaan, kadibna mashaariic deegaanka keenaan dee. Laakiin Idmantu Somalilaanta iyo Puntlandta ku jiraan. Iyagu ma rabaan inaynu madax noqonno, inaynu Xamar ku xidhanno, inaynu maamul aynu madaxweyne ka noqonno, inaynu mashaariic keenno, inaynu waddooyin dhisanno, inaynu dekada dhisanno. Ma rabaan. Idmantu ma jecla arrintaa, ma jecla. Idmantu waa yacyacood inaynu noqonno. Waxay diidayaan iyo waxay doonayaanba la garan waayo. Idmantu ma jecla in jiilkeena dhallinyarada ah intay mowqif isku raacaan. Xubno ka mida Idman baan idiin sheegayaa, Idmantaan idiin sheegayaa. Beriga Idmantu ay rabtay khaatumada Dhahar, soo laguma soo dhaweyn Garaad Jaamac Garaad Cali markuu baranka yimi iyo ismadii dee Harti ee dhulka Harti o dhan marayay? Ma lagu soo dhaweeyey? Okay, Idman waxay ka shaqaysay calanka Maakhir inaan lagu soo dhaweyn isimada. Ay Cali Samatar iyo dhalinyaro adigu suurustay Maraykan iyo joogta Yurub Warsangeliya baa ku dadaalay in calanku dhalinyaradu calanka ay qaataan. Xitaa lacag baa nagaga baxda fara badan, anaga lacag badan wallahi. Aniga ayaa kula hadlay, $500 baan ku bixiyay habeenka garaadada la soo dhaweynayay, si calanka Puntland aan loogu soo dhaweyn garaadada, calanka Maakhir loogu soo dhaweeyay. Gabdhihii, ciyaalkii, shacabkii, wixii o dhan baa lacag u dirnay. Idmantu habeenka dagaalka aniga Idman naga dhexeyn idiin sheegay, iyaguna waxay ka dagaalamayay calanka Puntland in lagu soo dhaweeyo. Aniga marka waxaan diidayay sawir inuu baxo dee Qarro iyo Baran in la kala garan waayo baan diidayay, oo Baran inay magaalo Maakhira tahay, Warsangeli dego, ciddii marti ay u timaadaa calankooda lagu soo dhaweeyaan ka dagaalamaya habeenkaas. Habeenkii ma seexa, ragga aan seexan baan ku jiray, ilaa 16 nin baan ahayn Warsangeliya. Anigu waxaan diidayay sawirka la qaadayo, pictureka, in la dhaho Baran Warsangeli. Anigu waxaan ku abtisaa calanka Maakhir, in calankaasi marka gadmo miidiyaha laga arko, calanka ayaa kusoo dhaweynaa ka shaqeynayay. Idmantuna waxay ka shaqeynaysay, ilaa Idmantu madaxtooyada Puntland baa wax laga siiyaa, inay calanka Puntland marka Baran anaga kaga guuleysanay. Meesha nagaga guuleysteen baa idiin sheegaya. Marka dadka shacabka war badan ma hayaan, waxba garan maya. Hadda anigu Idman toos baan ula dagaalamaya, way ila dagaalameen moogto nacalaga. Meeshay nagaga guuleysteen waa Dhaxar. Idman waxaa xubinka ah oo xagga ciidanka u qaabilsan nin la dhaho Ciitinle. Ma arkayseen annagoo Dhahartii baanu nimi, xoogagii Warsangeliga dee Maakhirta, jiritaanka Warsangeli in la kala garto dee, Qardho iyo Garowe, Dhahar iyo Garowe iyo Baran iyo Qardho la kala garto dee, Puntlandiidka, Idmandiidka, Harti Hartiga dee, xero Majeerteenna Puntland ha ka ololayso, xero Dhulbaantana Khaatumada dee, xero Warsangelina Maakhirto. Ha Ina kala saarta raggii u ololeynayay baanu qayb ka ah. Dhahar bay nagaga guulaysteen. Labala ninkan kula dagaalamo siyaasad ahaan iyo sawirada baxaya, meelna waad kaga guulaysanaysaa, meelna waad ku guulaysanaysaa. Ciitila meel lahaa la soo dira. Annagu marka waxaanu adeegsanay tiim Maakhirka taageersan oo anaga nala shaqeeya oo calanka Maakhir in lagu soo dhaweeyo wixii gurigeena marti u ah. Tusaale hadda ninka Dhulbaahantay Laascaanood ka yimi, guri sandaladeed buu joogaa, waa in calankii Warsangeli lagu soo dhaweeyo. Taasaan ka shaqeynayna. Nimana waxay rabeen calankan SNM hadda la heshiiyey in lagu soo dhaweeyo. Baranta annaga kaga wad badanay, calankii Maakhir baa saameyn batay, buuqeyna waxayna Idmantu arrinta Idmanti. Laakiin marka anagu ciidan baan haysanay, ciidankayga ka awood batay oo Idmanti yar hush Idmanti meesha nagaga aargoosta mataqaana Dhahar Ciitinla. Marka Idmanta ku jira Ciitinla, ma aragteen calan uu isagoo cadhaysan ka ururinaya gabdhihii calanka ka ururinaya Maakhir? Ila anagaa soo aabulno gabdhaha ku niri gala oo calanka Maakhir kusoo dhaweeyey. Dhahar waxaanu ka weynay askari Idmanta la dagaalama. Marka halkaasi nagaga aarsadeen in calankii Maakhir lagu soo dhaweeyey istimadii SSC. Waxa weeye Idman baa markaa Dhahar nagaga guul, laakiin bara anaga kaga guuleysanay. Marka annaga dagaalka Idman iyo dagaalkayagu muddo soo socday, muddo dheer buu soo socday. Idmantuna koox gooniya ma Warsangalo dhan baa ku jira, Dubays baa ku jira, Cumar baa ku jira, Owsle baa ku jira, Warle baa ku jira. Waa nimanka la dagaalama inaynu jirno. Nimanka hadda la isbaarada lacag bay ku leeyihin. Isbaarada Cawsane iyo Tayube ee Puntland qaado habeenkii haddii $1000 la qaado, 1000-ka doolar $200 ba akoonkooda ku dhacda. 800na waxa qaata, afarna waxa qaata Deni, afarna Ciraa qaata. Maantaanu ku qabsanay isbaarada anoona ciidan geysan. Maanta ayaanu ku qabsanay. Waxa la isku hayaana wax kale maaha, wax kale iskuma hayna annaga Idmantu. Waxaanu isku haynaa war qabiil Maxamuud Harti la dhaho baanu nahay. 800 oo sanaanu talinaynay. Laasqori baanu dekad la rabnaa, Ceelaayaanu rabnaa, aan ka dhex baxno Isaaq iyo Majeerteen iyo Puntland iyo Dhulbahanti. Waxba haddaan doonaan ka dhex maamul aynu dhisano. Soomaaliya wuxuu doona haynoogu geeya, Xamar aan aadno, sana xildhibaanadeena inagu aan xulanno, yaan Garowa laga xulin. Xamar waxaan ka rabno inagu aan qaadanno, yacnaha inagoon halkaa istaagno. Dhulbahanto Laascaano maamul ka taagtay baynu ka liidanaa. Iyana waxay leeyihiin aynu gumowno oo Isaaqna aynu gunnimo kula joogno, Majeerteena gunnimo kula joogno. Taliyaha booliiska Puntland nin Majeerteen ha qaato, raalli bay ka yihiin Idman. Taliyaha ciidanka daraawiishta ha qaataan, wasiirka amniga ha qaataan, wasiirka macdanta ha qaataan, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradda yaroo waxa weeye aan naf lahayn oo dhirta iyo daaqa iyo hadda waa Maxamuud Harti. Yacnaha haddaad miisaan wada saarto Puntlandta ay jecel yihiin Idmanto, Maxamuud Salamaan iyo Maxamuud Harti waxaa ku awood badan Maxamuud Saleebaan. Madaxweynaha Maxamuud Saleebaan weeye, caasimada Maxamuud Saleebaan baa dega, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Maxamuud Saleebaan, taliyaha booliiska Maxamuud Saleebaan, taliyaha nabad sugidda Maxamuud Saleebaan, waxa weeye hay-adaha BNBF ta iyo waxyaabahaas Maxamuud Saleebaan. Adi macnaha majiritaanka laga tago, macnaha iyagu waxay aaminsan yihiin Idmanto, iyagu ma aaminsana qiyam, qiyam ma aaminsana. Iyagu qadiyad ku shaqeyn maaya, iyagu calooshooda u shaqaystaa, calooshooda u shaqaystaa. Iyagu ma jeclaa Warsangeli iyo Majeerteen sidee baynu u qaybsanay, isma weydiiyaan. Maamulka Puntland intee maamulka Puntland arisuga jaajarka iga dhacay.
Dagaalka Idman iyo Axmed Foocade caawa shaacu ka caddaaday. Warma Idman baa la jirtaan mise anaa ila jirtaan? Ka goyoon maayo taariikhda Idman ay inoo sababtay. Idman kamay fekerin war niman Hartiya baynu nahay, maamul Harti baa 98-kii la dhisay, caasimad Puntland baa looga dhigay, caasimad may doonin Idman, caasimadda ma doonin. Okay, madaxweyne waxaa loo dhigay Maxamed Harti, may doonin. Okay, haddii intaasayna dhaafeen, Idman kamay fekerin awoodda kale ee saraakiisha inaan qaybsano ama wasaaradaha nafta leh, tusaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda inay qaataan. Laba hay-adood baa Puntland ka jira, waa BNBF, BSF. Mid Idmantu mid ma qaadan. Idmantu wax macnaha qiima kuma shaqeyso, calooshooda u shaqeysaa. Taliyaha booliiskii iyo taliyihii ilaah baan ku dhaarshay, adigu Majeerteen ahaw, Majeerteenka dhalinyarada la hadlaya, Majeerteen ama dadka islaaxa Fucade waxbuu ila. Anigu waxaan diidaya Idmantaan la dagaalamaya. Idman reyaalow, aniga iska kee soo qaada qolo Idman la dhaha, anaga xaraan nagu haysto guna moogta aan xisaabtana hartibeena. Adoo Majeerteena ma ogolaan lahayd caasimadda iyo madaxweynaha iyo saddexda taliya booliiska iyo waxweeye taraafikada iyo nabad sugidda iyo hay-adaha waxaweye BNBF, BSF iyo dekadda iyo waxba aan qaato?